Hanii'an lialabati alcilm, masaajidada fadhiya ee ku sabraya, gaar ahaan ardaydeenna dowrada dhigata, 7da subaxnimo intay yimaadaan duhur ku dhowaadka masaajidka ka baxa, intaa masaajidka fadhiya. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa una weydiinaynaa jawaa'ista afarta abaalmarinood. Hana niyeystaan inay cilmi xaasiliyaan oo qurayaan niyeysan, joogista masaajidka iyo barashada cilmiga ay ku baranayaan, arrimaha noocaasa inay ku helaanna ha niyeystaan oo ku ixtisaabaan. Ilahay ha kaga dalbaan ajirka noocaasa. Masaajidku markaa dowr weyn buu ku leeyahay, kaalin weyn buu ku leeyahay nolosha dadka muslimiinta. Kaalintiisa waxaa ka mid a cibaadaadkan maxdigaa ee cibaade ahaan ku barax tiran in dadka muslimiinta ay ku gutaan, salaada, cilmiga oo lagu barto, dikriga, qur-aan la akhristo, ilahay in lagu baryo subxana wa tacaala. Taasi maanta masaajidada ha ku kala badnaatee, laakiin asalkeedu waa qaa'im, waa mid jira weli. Laakiin kaalinta masaajidku nolosha muslimiinta uu ku leeyahay intaa kuma koobna. Masaajidku wuxuu ahaa markasu tacliim, meel dadka diinta lagu baro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aqoonta u badana dadka muslimiinta uu baray, callamahum fi lmasjid, masaajidka ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku baray. Masaajidada badankoodu maanta waa ka maran yihiin arrintaas. Masaajidada dhulka muslimiinta ku yaalla inay noqdaan goob dadka muslimiinta ay diinta ay ku bartaan. Dowrka iyo kaalinta masaajidada in loo soo celiyaa waa waajib weeye. Barashada cilmiga lagu baranayo jaamicaadka iyo kuraasta iskuullada iyo madaarista iyo macaahidda taallaa laa tugnii can altacliimi waltacallumi fi lmasjid, ma aha mid inaga kaafiyi karta o inagaga filaan karta qofku inuu masaajidada dadka wax ku baro, cilmiga ugu dhigo, iyo qofku inuu ku bartaba. Oo in cilmiga shareecada masaajidka lagu bartaa fadiilo gooniya bay leedahay iyo barake gooniya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa: alcilmu fi lmasjidi akharu barakatan min xaythu altaxsiili walta'hiir. Cilmiga masaajidka lagu dhigtaa waa ka baraka badaya cilmiga meelaha kale lagu dhigto. Laba dhinaca marka laga eego, xagga xaasilinta cilmigii inaad xaasiliso kuusoo xero galo, iyo dhinaca cilmigii inuu saameyn kugu yeesho oo iimaan iyo khushuuc iyo alla kacabsi iyo diinku dhaqan iyo ku toosnaan uu kuu kordhiyo. Arrinkaa sheekhu sheegayna waa amrun waaqiciyun dalla calayhi annaqlu walwaaqicu. Xadiidka nabiga calayh salatu wasalaam ayaa tusisay, oo rasuulku wuxu uhi sida Muslim wariyey: majtamaca qowmun fii beyti min buyuut illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindahu. Dadku hadday masaajid fadhiistaan iyagoo qur-aan ku akhrisanaya, qur-aankii way mudaarasaynayaan, way subcinayaan, way isu akhriyayaan, way isbarayaan. Afar jaa-isay helaan: xasilooni xagga Ilaahay kaga timaada, raxmad xagga Ilaahay ka timi oo kusoo degta, malaa'igta oo hareeraysa jacayl ay u qabaan iyo weyneyn ay weyneynayaan hawsha ay hayaan, Ilaahay oo subxaana wa tacaala malaa'igta waa ammaano idhaa balaaga addoomahayga. Hanii'an lialabati alcilm, masaajidada fadhiya ee ku sabraya, gaar ahaan ardaydeenna dowrada dhigata, 7da subaxnimo intay yimaadaan duhur ku dhowaadka masaajidka ka baxa, intaa masaajidka fadhiya. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa una weydiinaynaa jawaa'ista afarta abaalmarinood. Hana niyeystaan inay cilmi xaasiliyaan oo qurayaan niyeysan, joogista masaajidka.
Iyo barashada cilmiga ay ku baranayaan, arrimaha noocaasa inay ku helaanna ha niyeystaan oo ku ixtisaabaan, Ilahay ha kaga dalbaan ajirka noocaasa. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qur'aankii masaajidka lagu baranayay inuu fadiilo dheeraada leeyahy. Wa ilaa maxaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam fii beytin min buyuut illah? Ilama ijtamaca qawmun yatluuna kitaab Allahi baa ku filaan lahayd. Meeshay ku kulmeen inay masaajid tahay buu si gaara nebigu alayh salatu wasalaam u sheegay. Waaqicuna taasuu tusinaya. Jaamacadda casharkaad ku qaadato iyo ka masaajidku xagga xaasilinta cilmiga isku mid maaha. Ardayda masaajidada wax ku barata iyo kuwa jaamacadaha wax ku barta iyagoo isku kitaab dhiganaya isku aqoon marnaba ma noqdaan. Kuwa jaamacadaha ee macaahidda dhiganaya waxaa culimo ka noqday inta masaajidada kusoo baydha, kuwaasaa ducaad noqda, saamayn yeesha. Xagga taathiirka iyo saamaynta qofka cilmiga masaajidka lagu baranaya uu ku leeyahayna waa mid la dareemi karo. Masaajidkii markaad soo gasho adkaartii baad akhriyaya, soo ma? Acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wasulطaanihi alqadiim min ashaytaan alrajiim. Shaydaankii intaa marka tidhaana markaad masaajidka gelayso, shaydaankii baa lagaa ilaalinaya, Ilahay baa kaa ilaalinaya shaydaankii ku waswaasin lahaa, ku leexin lahaa. Markaad soo gasho waxaa laga yaaba taxiyat lmasjid tukato. Arrimahaasoo dhan masaajidkuna jawi iimaaniya buu leeyahy. Arrimahaasoo dhan saameyn bay kugu yeelanaya. Hadday saameyn kugu yeelan waayeen, waxba kaa bedeli waayeen, aday wax kaa siiyin, waa inaad isdawayso weeyaan. Marka dowrka masaajidku uu lahaa ee ku saabsan inuu goob aqooneed noqdo waa in dib loo soo celiyo. Halka waxaa laga yaabaa inay fadhiyaan rag fara badan oo masaajidda imaamiye ka ah ama mu'adiniin ama ducaad ah jooga xaafadaha masaajidadu ay ku yaalaan. Dadka muslimiinta masaajidka waa inay aqoon ka helaan, ma aha inta la tukiyo inay kala dareeraan. Waa in tawxiidkii lagu baro, salaadii lagu baro, tahaaradii lagu baro, oo uu jiro dersi ay leeyihin jamaacatu lmasjid. Maaha ka ardayda loo dhigayo kutubta waaweynu, dersi aad ugu tala gashay dadkan muslimiinta ee masaajidka soo tukanaya oo wakhtigiisu kooban yahayba, waa intay qaadi karaan baa yar. Masaajidka howlaha lagu qabto waxaa ka mida, ama dowrkiisa iyo kaalinta bulshada dhexeeda uu ku leeyahy waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta amraadooda, xanuunada diinta kaga dhaca in lagu daweeyo, shirkiga lagala hadlo, bidcada lagala hadlo, xaaraanta loo sheego, la baro, la dhaa iska ilaaliya, waajibaadka ay dayaceen halkaa looga sheego, khaladaadka salaadooda ku jira. Iminka aimatulmasaajid iyo in badanoo ducaadda ka midi masaajidada waxay ku arkaan dad muslimiin oo salaada khalkhaldaya, waxaana laga yaaba inaanay xil iska saarin inay dadkaas salaada baraan. Waanaad ogtay nebigu calayh isalaatu wasalaam ninkii tumaaniinada xasilaadda lagu xasilo, rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga laba sujuudood udhexeeya ka tegey, salaada dedejinayey, salaanta markuu uga jawaabay muxuu ugu xigsiiyey nebigu? Sixid iyo khaladkiisa inuu u sheego, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Imisaa qof kaa lamida ama ka daran masaajidada inoogu yimaada oo waxba aynaan barin, waajibkiina saaraa waa dayacnay, kaalinta masaajidkana waa dayacnay. Dadka muslimiinta ahi waa inay isxaal ogaadaan oo qofka jamaacatulmasjid ka mid a marka la waayo waa in la isweydiiyo, war hebelmee, hadduu xanuunsanayo lasoo booqdo, haddii dhibaato kale haysato waxa weeyaan la garab istaago oo walaaltinimo loo muujiyo. Masaajidku waa inuu noqdo goob dadka xaafadda degani ay isugu yimaadaan ay ku tashadaan, oo danahooda diineed iyo kuwa adduunyo sida amniga nabadgelyadooda, iscaawintooda, horumarinta xaafadooda inay kaga tashadaan. Meel howlaha laga abaabulo oo laga alooso halka ugu muhiimsan weeyaan masaajidku. Barako gaarana way yeelanaysaa.
Marka masaajidka hawlaha laga soo bilaabo, waktigii nebigana alayh salatu wasalaam saasu ahaa.